Kulanti wanaagsan daawadayaal. Iiraan ayaa sheegtay inaysan marnaba nuclearkeeda wada xaajood aysan ka gelaynin, ammaankeeduna uu ku xiran yahay. Hadalkan Iiraan ayaa gebi ahaanba wiiqaya warkii xalay ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay wada xaajood toosa ayaga iyo Iiraan inay nuclearka ka yeelanayaan. Hadalkan ayaa dhanka kale kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil saacaddii lasoo dhaafay uu sheegay sida keliya oo wada xaajoodka Maraykanka iyo u dhexeeya Iiraan ee nuclearka uu u shaqayn karaa inay tahay oo keliya, waa soo hadalka u dhigaya, gebi ahaanba in la qarxiyo nuclearka Iiraan. Arrintan ayaa cirka xaaladda kusii shareertay. Sidoo kale waxaynu barnaamijka idinkugu haynaa xog uu soo bandhigay Paul Robert oo ah oday da'ah, isla mar ahaantaasna dowladdii Reagan ku jiray, ragga laga haybaysta marka ay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha dalka Maraykankana maanta ka mid ah. Waxa uu leeyahay Iiraan hawadeeda dowladda Maraykanku fooda ma dari karto, diyaaradaheeda dagaalka ee casriga ah iyo weliba maraakiibta dagaalkuna way ku fashilmayaan. Iiraanna dhegta ayay dhiigga noo daraysaa haddii aynu nahay Maraykan, ayuu yidhi. Jab iyo halaag weyn ayuu ka sheekeynayaa. Qaybta dambe ayaan kuugu soo gudbin haddii aan la yidhaahdo. Waa 8-da bisha afraad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarta sharafta iyo karaamada le meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii aan la yidhaahdo ee goor dhow diyaar garooba idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa tegey dalka Masar, halkaas oo asaga iyo madax dhigiisa Siisi ay arrimo fara badan oo Gaza u badan arrinteeda iyo Lubnaanba markaas ay ka wada sheekaysanayaan. Hadal uu soo jeedshay ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaalaha hortabinta u leh wada hadalka labada madaxweyne inay tahay Gaza si deg dega macaawino in loo geeyo. Waxa uuna sheegay xaaladda marinka Gaza ka jirta mid aan la suuraysan karin inay tahay oo markaas xadkeedii iyo xuduuddeedii dhaaftay, shacabkaasuna xaalad adag ay wajahayaan. Xilli 24-kii saaca lasoo dhaafay Israa'iil ciidamadeeda la sheegay inay dileen 58 qof oo Falastiiniyiin ah. Macron oo hadalkiisii watay ayaa intaas waxa uu ku daray si adagna u cambaareeyey 15-kii ka mid ahaa bahda caafimaadka iyo gurmadka degdega ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen markaas 25-kii bishiina soo dhaaftay ee Maajo sanadka 2025-ka. Markii hore Israa'iil ayaa arrintaas inkartay, waxayna tiri dadka aynu laynay waxa ay ahaayeen Xamaas ayay ahaayeen, si markaas gawaaridooduna ma lahayn layrarka ka baxaya ee markaa gurmadka degdega ay caanka ku yihiin, si aynu ka shakinay ayayna noo soo aadeen, dabadeedna rasaas ayaanu ku furnay. Haatan hadalkoodii oo dhan waa bedeleen kadib markii la helay mid ka mida dadkii ay khaarijiyeen taleefankiisii video uu ka duubay oo markaas sidii wax u dhaceen iyo nalalkii oo baxaya, gaadiidka ay wateen iyo sida loo laayay iyo mid ashahaadanaya intaba la soo daayey. Caalamka oo dhan ayaa arrintaas dhaleeceeyey, meesha Maraykanku uusan wax weyn ilaa iyo haatan uusan ka oranin. Waxba yaana warkugu daalina, madaxweyne Macron ayaa waxa uu leeyahay ayaa aad iyo aad arrintaas u cambaareeyey, isla mar ahaantaasna aad iyo aad afka uguga adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xabadda si deg dega loo joojiyo, shacabka reer Falastiinna gurmad aan kala go' lahayn loo fidiyo. Wixii kasoo kordha wadaxaajoodkaas iyo weliba war-saxaafadeed la rajeynaya inuu soo baxo saacadaha soo socda, dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Khiyaaray, waxaanu idiin soo wadnaa oo kale haddii alla yidhaahdo, saan horeyba hordhici ugu darnay, Paul Robert ninkan xogta uu soo bandhigay ee meel walba qabsatay qaybta dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Balse intaas ka hor, dowladda dalka Netherland ayaa tilaabo kale oo hore la qaaday. Dadkiinii daawaday muuqaalkii saakaanu idiin soo daynay, waxaynu sheegnay in ay Netherland haatan aad iyo aad u adkaysay wax allaale iyo waxa dalkeeda ka baxaya oo Israa'iil tegaya oo markaa Netherland lagu sameeyo iyo wax allaale iyo wixii transit ku maraya Netherland oo Israa'iil ku wajahan oo waddamo kale ka yimid, inay aad iyo aad u adkaysay. Netherland haatan intaas waaba kasii dartay, tilaabo kale ayay qaaday oo madaxda muslimiinta mid ka mida oo qaaday uusan jirinin. Waxa ayna u yeeleen, sida dowladda Dutchka war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda lagu sheegay, ballansan yihiinna maalinta Arbacada soo socota safiirka Israa'iil u fadhiya Netherland, kaas oo markaas su'aalo adag laga weydiinayo xaaladda Gaza iyo duqeymaha ay wadaan iyo weliba macaawinada ay joojiyeen. Bil kaamila ka badan ayaa laga joogaa oo aysan markaas haba yaraatee biyana aan la geynin Gaza, baad kalena aan la geynin, daawo iyo agabka kale ee baahida loo qabano warkoodaba dah. Dowladda dalka Netherland tillaabooyinka ay qaadayso ayaa aad iyo aad loogugu riyaaqay, meesha kuwa muslimiinta ahu ay markaas ay iska hurdaan, ayaana odhan ay hurdaan, aysan tillaabo noocan oo kalaa haba yaraatee aysan qaadanin. Sacuudiga ambasadoorkoodii uma yeeranin, Khadar uma yeeranin, Sacuudigaan odhanaya, Khadar uma aysan yeeranin, waddanka la yidhaahdo Imaaraadka loola jeedaa, Imaaraadku uma uusan yeeranin, kuwa kalena uma aysan yeeranin, xiriirna uma aysan jaranin. Balse shirkado Israa'iil ay leedahay ayaa la sheegay inay maalgelin badan ku hayaan Khadar iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu saddexdooduba. Waayahay, haddaba daawadayaal, dowladda Netherland oo keliya ma aha dowladaha arrimahan ka shaqeynaya. Waxaynu la soconnaa Republic of Ireland waxay horey u samaysay, mowqifka dowladda Norway ay taagan tahay, iyo weliba Spain oo iyaduna meel fog ka istaagtay arrintan, iyo Sweden oo dhowr iyo 20 sano ka hor ictiraaftay Falastiin oo u ictiraafsan dowlad madax bannaan inay tahay. Haddaba intaan oo keliya maaha, saa dunida la socotaan waxaa meel walba ka socda kacdoon xad dhaafa ayaa ka socda oo loogaga soo horjeeda markaas tacadiyadaha iyo duqeymaha isdaba joogga Israa'iil Gaza ka geysanayso iyo weliba Daanta Galbeed, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen. Haddaba maxaa ka dhacay New York saacadihii lasoo dhaafay? Stationka ugu weyn New York ee gaadiidka ugu badan markaas uu kala goosho ee magaalada dhexdeeda iyo gobollada intaba, ee la yidhaahda Grand Central Station, ayaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay kadib markii dibadbaxayaal Falastiin taageeraa ay markaas meel walba ay qabsadeen oo ay soo galeen. Halku dhegooda waxaa ka mid ahaa, xilli ra-iisul wasaare Israa'iil uu booqanaya Maraykanka ayuu kusoo aadayaa, muhiimad gaara ayuuna leeyahay, fartiin gaara ayayna diraysaa ayaa la leeyahay. Halkudhegga dibadbaxyadaas, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa inay leeyihiin: Israa'iilna duqayntay geysanaysaa, Maraykankuna wuxuu bixinayaa hubka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo codka veto. Isku mid ayaa tihiin oo waa isku maran tihiin ayay fariintay dirayaan. Waa taas. Xilli Falastiin wadamada aqoonsan ee 193da UN-ta ka tirsan, 147 ka mida ay ictiraafteen Falastiin inay tahay dowlad ay tahay, meesha 46da kalena la leeyahay qaar die-hard ayaa ku jira oo ku gowracan qadiyadda Israa'iil, isla mar ahaantaasna aan marnaba ogolaanaynin. Laakiin kuwo kale oo fara badan ayaa la rajaynayaa in ay markaas kusoo biiraan 50, 40, 147da waddan ee Falastiin ictiraafsan maanta. Si kale haddaan u nidhaahno, caalamka intiisa badanu Falastiin ayuu ictiraafsan yahay, meesha Maraykanka, Israa'iil iyo waddamadan kale ayagu ay diidan yihiin inay Falastiin xornimo gaadho. Laakiin afka laga leeyahay mar walbaba two state solution ayaanu ogolnahay. Maraykanka qadiyaddiisu waa maxay? Qadiyadda Maraykanku tan Israa'iil ayay ku jaango-an tahay ayaa la leeyahay, oo Israa'iil hadday diido in markaas Falastiin ay xornimo iyo ictiraafkeeda, madax banaanadeeda ay hesho, Maraykanku dariiqaasuu marayaa. Afka waxa uu ka leeyahay iyo ficilka uu fulinayaana waa kaafiya kala dheeri ayaa leeyahay. Si kale haddaan u nidhaahno, madaxda caalamka ciday doonaanba ha ahaadaane, ficilkooda oo keliya lagu qiimeeyaa, laakiin qowlkoodu culays iyo miisaan intaba malahan ayaa la leeyahay. Daawadayaal, haddaanu intaas ogaga baxna, haddaba labadii qodob ee ugu cuslaa ayaanu haatan gelaynaa. Marka hore aynu ku hormarno Iiraan. War-saxaafadeedkan haatan 4 saac ka hor wakaaladda wararka ee Reuters ay soo saartay, mas-uul sare oo Iiraan ka tirsan ayaa wareysatay jariiradu, aysan dabcan magaciisa aysan sheeginin, Reuters ay wareysatay. Waxa uuna sheegay in aysan marnaba nuclearkooda aysan ka gelaynin gorgortan iyo wadaxaajood aysan ka gelaynin, iyadoo Israa'iil ay haysato nuclear warheads, ammaankeeduna uu ku xiran yahay nuclearkeeda. Gorgortan kama gelayno, wadaxaajood kama gelayno, ammaankeenana cid aanu u daba fadhiisanayna ma lahan, ayuu shaksigaanu ku yidhi wakaaladda wararka ee Reuters. Si kale waxa uu leeyahay, Israa'iil waxay haystaa nuclear warheads oo annagana lagu weerari karo, annagana waxaa leedihiin hubka dhiga. Sidee u keeni isugu keeni kartaan? Cadowgeenniina waxaa leedihiin hubka ha haystaan oo ayaan lala hadlin, annagana waxaa leedihiin hubka dhiga. Wax haba yaraatee arrintaas ka suurtagelaya ma jirto, ayuu leeyahay. Iiraano iyo nuclearkeeda way haysanaysaa, gorgortanna kama gelaysa haba yaraatee. Wadaxaajoodka Sabtida ayaa xiise gaara yeelanaya mowqifkaas Iiraan haddii ay taagan tahay aysanna ka labalabaynin. Umana eka ayaa la leeyahay inay ka labalabaynayso, maxaa yeelay haddii Iiraan ay nuclearkeeda ka takhallusto oo halkaas ay uga tagto, berrita ayaa loogaga bixi karaa ballanqaadyada maanta lala gelayo iyadoon waxba haysanin. Haddaba sidaas awgeed ayaysan Iiraan marnaba aysan u doonaynin in ay nuclearkeeda markaas gorgortan ka gasho. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya, daawadayaal, xilli Netanyahu waxyar ka hor uu yidhi sida keliya ee xal loogu heli ee u shaqayn karaa wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxa uu tahay oo keliya xarumaha nuclearka oo dhan gebigoodaba waa in la qarxiya, gebigoodaba dab in lagu shida weeye, ayuu leeyahay. Iiraan arrintaas inaysan soo dhaweyneynin qof kasta wuu arkayaa, bal inay sii fogeyso ayay sababaysaa. Professor John Mearsheimer ayaa waxa uu aaminsan yahay, oo khabiir ka faallooda arrimaha geopoliticska adduunka ka faallooda, ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay qarka u saaran tahay 2 ilaa 3 wiig in ay ku samaysan karto nuclear bomb, dabadeedna laga haybaysanayo. Intaa haddaan ooga baxna, daawadayaal, khabiirkan Maraykankaahu muxuu yidhi? Ninkan hadalkiisa waxaan jeclaa inaan si wacan u wada dhuuxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa oday rugcabdaa siyaasiya. Waxa uuna sheegay in haba yaraatee hawada Iiraan aan la fooda la dari karaynin. Meesha Netanyahu uu ku doodayay weerarkii u dambeeyey ayaynu ku burburinay difaacii cirka ee Iiraan, sidaas awgeed maanta ayay jilicsan yihiin, hoob bariiska dhaha, Maraykankuna garab ha kugu siiyo. Su'aal: haddii aad og tahay inay jilicsan yihiin Maraykanka, maxaa ugu baahantay inay garabkaa siiyaan? Ilaa haddaad qof aad ishaysaan aad iska celin kartid, inaad cid usoo wadatid waxay tusinaysaa inaadan awooddaa lahayn ayaa dadku isweydiinayaan. Waxba yaana war idinku daalinaya, dhegeysta wuxuu yidhaahdo, dabadeedna waynu dul istaagi doonaa.
Two bombers will never enter Iranian airspace. They'll be blown out of the sky.
Waa qodobka koowaad. Diyaaradaha B-52 bombers la yidhahdo, kuwii lagu garaacay Afghanistan, 30,000 feet bay wax ka dilaan. Gantaal gaari kara ayaga ma jiro inta badan, gaar ahaan hadda waxaan Bariga Dhexe yaalla. Sidaas awgeed waxa uu exception u samaynayaa Iiraan. Waxa uu leeyahay Iiraan hypersonic missiles ayay haysataa, sidaas awgeed diyaaradaha casriga ee Maraykanka ee B-52-ga la yidhaahdo fooda ma dari karaan, ayuu yidhi, hawada Iiraan. They will never succeed, suurtagal ma aha. Ninkaanu waa oday, ciduu dan ka leeyahay ma jirto. Xogta uu og yahay ayuu sheegaya, wuxuuna ka xun yahay Maraykanku inuu Israa'iil wax walba uu ku caawinayo. Waan u imaan doonaa. Waa qodobka koowaad, diyaaradahaasu fooda ma dari karaan spaceka Iiraan.
So you won't be able to bomb anything.
Sidaas awgeed wax aad haba yaraatee duqayn kartid ma jirto dhinaca hawada sare oo meeshii lahaa Maraykanku waa ugu xoog badan yahay, iska ilow. Tusaale kale, Israa'iil waxaynu ognahay ciidamadeeda cirku in ay haystaan diyaaradihii ugu dambeeyey, in badanoo ka mida Maraykanku uu sameeyo oo casri ah. Maxay iyadu u aadi weyday oo u duqayn weyday hadday baylaha yihiin oo bannaanka ay yaalaan? Ninkaanu xogta uu sheegayo wax fara badan ayay hoga tusaalaynaysaa. Sii daa.
And any fighter jets leaving aircraft carriers will not be able to enter Iranian
Taas oo keliya maahan, ayuu yidhi, diyaaradahaas ka soo duulaya maraakiibta dushooda ee fighter jetska loo yaqaano, oo in badan oo ka mid a Israa'iil ay haysato, iyaguna awood uma laha, ayuu yidhi, hawada Iiraan inay gorgoriyaan. Labadaasba he rules out, daaqadda ayuu ka saaraya. Maraakiibta dagaalka ee casriga ah ka warrama.
Airspace. They'll be blown out of the skies. And if
Hawada sare ayay Iiraan ku cunaysaa, ayuu ku yidhi, wixii hawadeeda soo gala akhbaarteeda la keenaya.
The information we have is correct that Iran has enormous numbers of long-range missiles that are hypersonic.
Xogta aynu hayno, ayuu yidhi, Iiraan waxay haysataa gantaalada ridada dheer ee hypersonic-ga la yidhaahdo, waana kuwa aan sidaa awgeed fooda loo gelin karaynin. Dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
We will lose every aircraft carrier you have deployed in the region.
Taasina waxay sababaysaa, ayuu yidhi, wax allaale iyo waxa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka in markaas la weeraro oo kulligood ay halkaa ku baaba'aan. We will lose them, faraha ayay ka baxayaan. Hadal aad iyo aad iyo aad u weyn weeye oo nin da'ah oo Maraykan ah oo siyaasi ah oo xogogaala oo ilaa iyo xilligii Reagan soo shaqaynayey inuu yidhaahdo Iiraan hypersonic missileska haysata hadday diyaaradaheena ku garaacdo iyo maraakiibteenna intuba waa baaba'ayaan. Hadal aad iyo aad u weyn waa culus. Ku soco.
And it will be a humiliating naval and air defeat for the United States.
Waxaa intaas kaaga daran, ayuu yidhi, waxay noqonaysaa bahdilkii abid ugu weynaa ciidamada cirka iyo kuwa baddaba ee Maraykanka ee taariikhda soo marta haddii Iiraan ay duqayso, diyaaradahana ay baabi'iso, maraakiibtana ay baabi'iso. Ceebtii adduunka ayaa soo raacaysa Iiraan ayuu Maraykanku martigelinaya, ayuu leeyahay, oo nooceedoo kale aan la arkinin. Waxaa la leeyahay waa sababta Joe Biden uu ugu dhici waayey inuu Iiraan duqeeyo, waa sababta Obama uu ugu dhici waayey inuu duqeeyo Iiraan, waa sababta u suurtageli weyday Bushyadii isdhalay inay Iiraan ay weeraraan, inkastoo in badan la qorsheeyey oo laga shaqeeyey Iiraan inay noqoto in meelaha la bartilmaameedsanayo. Mar kasta oo Netanyahu uu Maraykanka tagana la sheegay inuu ku celceliyey Iiraan in la duqeeyo. Dowlad Maraykana oo ku dhacda waxa loo waayey hadalka ninkan ayaa u daliila ayaa la leeyahay. Waxaa la ogyahay meeshan waxa ka jira marka laga soo taga dhaqaalaha iyo wadamada Carbeed oo leh ama anaga dhibaata la soo gaadhayo, xaaladda hala dejiyo iyo waqtigeedii lama gaarin, inkastoo in badan oo ka mid a ay doonayaan Iiraan in la weeraro, haddana Iiraan ma ahan dowlad lagu degdegi karo oo si fudud loo weerari karo. Hadalka khabiirka haddii aynu qaadano, gantaalada ay haystaan ayaana looga baqayaa. Maraykanku markaas waxa uu gaarayaa, ayuu yiri, xiniye iska taabasho nuclear ayuuna markaas inuu Iiraan ku weeraro ayay noqonaysaa, oo wax kaloo awooda uu hayo ma lahan. Waa arrinta Professor John Mearsheimer uu leeyahay arrintaas waxa ay sababaysaa Iiraan haddii ammaankeeda la gorgoriyo 2 wiig gudahood inay nuclear bannaanka soo dhigto. Inta aysan samaysanin in la burburiyana ma sahlano, ninkan ayaa sheegay iyo khubaro kale oo fara badan oo arrimaha ammaanka ka faalloota. Arrintu sida loo malaynayo oo waddan wax loo yeeranayo Iiraan way ka weyn tahay ayaa la leeyahay. Sida
Massive. Should Iran use these forces that we think they have? Of course, they may not, because they may see that delivering such a strong defeat to the United States will result in the Americans crying for revenge and out come nuclear weapons. Nevertheless, it's a very dicey situation.
Very interesting fikrad ayuu wadaa. Waxa uu leeyahay hubkaas Iiraan lagu tuhmaya haddii ay isticmaasho, waxaa suurtagala inaysan isticmaalinin. Haddii Iiraan weerar lagu soo qaado oo ay istiraahdo ama Maraykanku nuclear idinku weeraraa oo xaaladdu faraha ay ka baxdaa oo Iiraan markaas ay wax iskula hartaa, waa suurtagal, ayuu leeyahay. Laakiin haddii ay isticmaasho, cidda guuldarradu ay usoo hoyanayso waa Maraykanka, ayuu yidhi, oo dunida horteeda dharka loogaga dhigayo. Waxa keliya u bannaan oo markaa u haray oo Maraykanku haystaana waxay tahay nuclear inuu isticmaalo. Gabagabadii ayaanu ku shaqeynaa, waqtigiina waa idinkaga mahad celinaya.
And it's not one that we really want to test, because what's in it for us?
Arrintaasna mid inaanu ku dhaqaaqna ay tahay iyo lama muuqata, ayuu yidhi, maxaa yeelay dowladda Maraykanka haba yaraatee wax dan ah oo noogugu jirtaa ma jirto. Waa maxay sababta aynu intaas oo dhibaata u marayno oo dagaal u gelayno Israa'iil saan garab u siino? Waxa Maraykanka danta ugu jirtaa waa maxay, ayuu leeyahay. Waa meesha idin lahaa ninkaanu waa nin da'ah Muddo dheer soo shaqaynayey, wax dhulka ka yaalla aan jirinin, qolyaha markaas u ololeeya Israa'iil iyo lobbyga Maraykanka aysan markaa wax fara badan ka qaadayn, maxaa yeelay nin shaqa raadisa maahan, nin shilimaan raadisa maahan, waa ninka bannaanka jiifa ra'yigiisa dhiibanaya.
What's Iran doing to us? Why should we take these kinds of risk for Israel? Makes no
Su'aal qaaliya ayuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay, Iiraan annaga maxay nagu samaysay? Weerar naguma ahan, dagaal naguma hayso, nooma dhowa, danaheenu isma shuqul iskuma lahan. Waa maxay sababta aynu Iiraan aynu u weerarayno oo Israa'iil danteeda aan horumarinayno haddaan nahay Maraykan? Gara ninkaanu dadka Maraykanka ayuu la hadlayaa. Dunidana maanta waxaa ka socda wacyigelin weyn iyo dadku inay ka feejigan yihiin sidii hore, maadaama waagii hore miidiyaha waaweyn ee wadamadu ay leeyihiin ay markaa keliya xogta laga heli jiray. Haatan technolojiyadii ayaa fiday, meel walba telefon ayaa yaalla, cid kaa haybaysanaysa ma lahan. Intaysan warbaahintu warka soo dayninin ayaaba lagaga soo hormaraya inta badan sidaa.
sense. I can't understand the animosity toward Iran other than it's driven by the Israel lobby. Because what are the Iranians doing? Nothing to us.
Wax cadaawo ah oo naga dhaxaysa annagii Iiraan ma jirto aan fahmi kara, ayuu yidhi. Waxa keliya oo wada kuwa Israa'iil u ololeeya oo keliya, wax ay annaga Iiraan ugu samaynaysaana ma jirto. Dadka xog ogaalka ee Maraykanka iyo da'yarta haatan soo kacday ee indhuhu u dilaaceen ee garaadku u dilaacay ee dunida la jaan qaadaysa waxa ay arkayaan duqeymaha isdaba joogga ee Qase ka dhacaya iyo shaxdu meesha ay taallo.
They're not doing anything. They're not threatening us. They're putting up with our sanctions, our threats. So this whole conflict originates in Israel trying to use the United States to get rid of a powerful country that's in the way of Israeli expansion in the Middle East.
Qodobkan ayaa ugu dambeeya, waana kan ugu weyn xaqiiqatan. Waxa uu yidhi Iiraan cunaqabataynteenna, cagajuglaynteenna iyo handadaadeenna ayay muddo dheer la noolaayeen, haddana tilaabo nooma soo qaadinin. Wax tilaabo ay noo soo qaadeen ma jirto. Iiraan waa waddan powerful ah, Bariga Dhexe ku yaala, hor taaganna, ayuu yidhi, Israa'iil isku fidinteeda Bariga Dhexe. Hadalkaas aan ku celiyo. Waxa uu yidhi Iiraan waa waddan awood iskale, Bariga Dhexena ku yaala, Israa'iil ballaarsigeedana hor taagan. I think hadalkiisa inaan intaa ku gabagabaynay inay iila muuqato oo xogta ku jirta hadalkiisa ay hesheen. Dabcan waa ninkaa da'da xogogaalka muddada dheer soo shaqaynayey, fikirkiisa ayuu markaa ka dhiibtay warbaahinta oo markaa waraysi la yeelatay. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Barnaamijyo kale ayaa nagu soo wajahan. Waxa uu noo sheegayaa YouTube channelkanu muuqaalka hadda halkan saaran in markaas ay ku habboon tahay inaad daawataan kan marka uu dhammaaday, maxaa yeelay xogta ku jirta way adag tahay in meel kale laga helo. Waa Professor John Mearsheimer oo mar kale wacdana dhigay. Intaanu kale dib u kulmi doono, khiyaaray, waqti waa idiin wacnaado. Nabadgelyo.